Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in uu si daacadnimo ah u hirgelinayo heshiiskii ay dhowaan dowladiisu la gashay kooxda TPLF. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan uu la qaatay baarlamaanka Itoobiya maalintii shalay ahayd waxa uu sheegay in uu hirgelinayo heshiiskii ay dowladiisu maalmo ka hor la gashay kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaa sidoo kale baarlamaanka dalkaasi u sheegay in aysan waqti xaadirkan habboonayn in laga hadlo arrimaha khilaafku ka jiro ee galbeedka gobolka Tigray, halkaas oo ciidamada gobolka Amxaaradu ay qabsadeen bilowgii dagaalkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay waajib tahay in dadka Tigreegu mar kale dib u soo celiyaan dib u dhiska noloshooda, isagoo xusay in dadka ku dhaqan gobolka Tigray ay mar walba yihiin dad raba in ay nabad ku noolaadaan, waqti xaadirkanna u baahan in la gaarsiiyo cunto iyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Waa sida uu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxa kale oo uu sheegay in dhinaca dowladiisu ay aad ugu dhowaanayso in ay shacabka gobolka Tigray helaan nabad buuxda, isla markaana dhinaca dowladiisu ay ka go'an tahay in ay sii wado nabadeynta gobolka Tigray. Dhinaca kale, tan iyo markii ay heshiiska kala seexdeen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaa markii ugu horreysay magaalada Maqale gaaray laba gaari oo xamuul ah oo sida gargaar isugu jira dawo iyo agab kale oo ay geysay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, iyadoo hay'addu sheegtay in ay gargaarkan ay filayso in la gaarsiiyo goobaha u sii daran ee ay baahiyaha caafimaad ka jiraan ee gobolka Tigray. Waxayna xusay hay'addu in ay sii wadayaan gargaarka kala duwan ee loo fidinayo shacabka gobolka Tigray ee ay saameeyeen dagaaladu. Tan iyo intii ay labada dhinac heshiiska ku kala saxiixdeen dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya, ayaa waxaa si buuxda u istaagay dagaalkii muddada labada sano ah ka socday gobolka Tigray, inkastoo weli aysan dhaqan gelin qodobadii kale ee heshiiska ku jiray. Haddana dadka Tigray waxa ay rabaan in ay helaan waxyaabaha kale ee nolosha asaasiga u ah sida korontada, biyaha, isgaarsiinta oo dhammaantooda ka maqan gobolka Tigray intii ay socdeen dagaaladu.